Kastoo aad joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Saaka oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad 2019-ka, anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaan barnaamijka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay yidhaahdo waxaa ka mid ah dowladaha hoose ee Xamar oo diyaariyey gaadiidka gurmadka degdega ah si markaasi looga hortago haddii ay waxyeelo ay markaasi geystaan roobabka la filayo in ay ka da'aan qaybo ka mid ah gobolka Banaadir. Qodobada kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah dad lix qof kor u dhaafaya ayaa u geeriyooday cudurka shubanbiyoodka ka oo ka dilaacay deegaanka lagu magacaabo Aato oo ka tirsan gobolka Bakool. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale qeybka barnaamijka intaynu ku guda jirno, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaasi kulan casho sharaf ah waxa uu sameeyey khubaro iyo diblomaasiyiin ka socda dalalka aan idhaahday dalka Sweden oo markaa u yimid inay tababar siiyaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeedka oo lagu qabanayo gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordhaya barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan haddii ay yidhaahdo. Waxaan ka marnayn xubnihii isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda, balse intaasi idil waxaa ka soo horaya warka kooban oo la diyaar yahay Cali Cabdiraxmaan Aadan Cali.
Banaadir Andiraade Xamar ayaa waxa ay diyaariyeen gaadiidka gurmadka degdega ah si looga jawaabo roobab dabeelo wata oo la saadaaliyay inay ka di'i doonaan xeebaha badweynta Hindiya. Dowladda hoose Xamar ayaa heegan buuxa gelisay gaadiidka gurmadka degdega ah si loogu diyaargaroobo wax ka qabashada xaaladaha ka dhalan kara roobabka mahiigaanka ee la saadaaliyey inay magaalada Muqdisho meelo ay ka mid tahay ka di'i doonaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Filish ayaa kormeeray xarunta lagu diyaariyey gaadiidkaasi gurmudka ah, waxaana uu bogaadiyey siday u diyaargaroobeen howlwadeenadaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa toddobaadkii hore gurmud u sameeyey dadka danta yar ee ay saameeyeen roobabkii ka da-ay caasimada tan ee Muqdisho. Ciyaartoyda gabdhaha Soomaaliyeed ee xulka qaranka ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Cape Town ee dalka South Africa, halkaasi oo kaga qaybgali doonaan tartan ay ciyaartooydaasi ka qaybgalayaan. Ciyaartooyda gabdhaha xulka qaranka ayaa magaalada Cape Town, South Africa lagu soo dhaweeyey, waxaana ay tartan ciyaareed ay la yeelan doonaan dal ay ka mid tahay South Africa. Tartanka ayaa waxaa ka qaybgalaya xulalka Soomaaliya, South Africa, Zambia iyo Zimbabwe, waxaana xulka Soomaaliya ay la ciyaari doonaan ama ay diyaargarowgii u dambeeyay ugu jiraan sida ay ugu qayb qaadan lahayn. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuule Sheekh Axmed Gabale iyo gudoomiyaha kubadda cagta gabdhaha Soomaaliyeed Shahiima Salaal Maxamed ayaa ka mid a mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa ama ciyaartooydaasi dhiirigelinaysa ee la socota. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa waxa ay cambaarayeen tacadiga lagu hayo muslimiinta wadanka China ku dhaqan, halkaasi oo dad fara badan oo muslimiina lagu dhibaatay sida la sheegay. Aqalka Koongareeska ayaa Maraykanka ayaa meel mariyay sharci lagu cunaqabateynayo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta Shiinaha ee ku lugta leh tacdiyada joogtada lagu hayo muslimiinta Shiinaha asal ahaan kasoo jeeda gobolkaasi Xinjiang. Muslimiinta Yugaarka oo jooga dalkaasi ayaa xabsi wadareedyo aada u ballaaran lagu hayaa oo ku yaal, kuwaasoo laga fogay waalidiinta ilmahooda, sidoo kalena ay ku weheliyaan ama ay u weheliso ciqaab daran oo maamulayaasha dalkaasi Shiinaha ee xisbiga shuuciga ah ay kala kulmaan dadkaasi. Intaas ayaan ku ekeynayaa warkii koobnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Aad buu umahadsan yahay Cali Cabdiraxmaan Aadan oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Markaan barnaamijkan ayaa si toosa u gudagalaynaa. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka ayaa wuxuu noqonayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Cashe sharaf iyo kulan qiimo leh markaasi waxa ay ku wada yeesheen isaga iyo weliba khubro iyo diblomaasiyiin ka socda dalkaasi Sweden gudaha madaxtooyada. Waxaana markaa ay halkaa u yimaadeen ayaa la leeyahay khubradan iyo diblomaasiyiintan in ay tababar siiyaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee markaasi ku sugan dalka. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjir Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay kulanka iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Oo bisha December ay 3 tahay, waxaan warbixintan kooban idinka siinaynaa hoteelka Airport Hotel ee ku yaala Xalane, oo caawa casho sharaf wasaaradda arrimaha dibaddu ay ugu samaysay khubara iyo diblomaasiyiin ka yimid dalka Sweden, gaar ahaan macadka loo yaqaano macadka For Bernades Academy, oo u yimid inay tababar siiyaan diblomaasiyiinta Soomaaliya, tababar ku saabsan policy formulation iyo leadership, kaasoo socday 3 beri, 2dii ilaa 4tii bisha December soconaya. Waxaanu casho sharafta wasaaradda u samaysay khubaradaas iyagu isa soo xilqaamay iyo maxadkaas noo soo diray si ay wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu kaalmeeyaan oo ugu garab istaagaan sidii diblomaasiyiinteeda loo gaarsiin lahaa heer sare aqoontooda, tayada aqoontooda diblomaasiyadeed. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa oo caawana aanu u cabiray sidaan uga mahad hayno dalka Sweden, xukuumaddiisa iyo maxadka FBA ee Sweden. Waxaa shir ka soo cashada ka soo qayb galay SRSyo dhowra, ambashatooro, xildhibaano iyo wasiiro iyo dad kale oo badan oo Soomaaliyeed oo na soo sharfay. Waxaan mahad gaara u celinaynaa hoteelka, maamulka hoteelka Airport Hotel, oo iyaguna cashada maaragtay nala co sponsor gareeyey ama casho fiican runtii gacan ka geystay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa bahda warfaafinta, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha kooxda ka socota iyo Raadiya Muqdisho, telefishinka Raadiya Muqdisho, oo iyaguna xafladda maaragtay si fiican u cover gareeyey ama uga warbixiyey. Kulli waa u mahadnaqaynaa dad ka soo qayb galay. Tani waxay tilmaan u tahay horumarka wasaaradda arrimaha dibadda iyo dalka Soomaaliya ay ka sameynayaan dhanka diblomaasiyadda iyo tayeynta aqoonta iyo waxqabadka diblomaasiyiinta wasaaradda. Waa mahadsantihin.
Waaya, marka khubaradan imaaday tababarada kala duwan bixinaysa aad sheegtay, casharada ugu badan ay bixinayaan maxay yihiin?
Waa sheegay, waxay ku saabsan yihiin sida loo horumariyo ama loo diyaariyo waxyaabaha loo yaqaano policieska ay hay-aduhu ku shaqeeyaan iyo tababaro ku saabsan kobcinta hogaaminta ama leadership skillska ama maaragtay maxaa la yihahda aqoonta hogaamiyenimo ay leeyihiin diblomaasiyiinta.
Waaya, marka waa markii ugu horeysay ay imaanayaan, soo maahan, dalka Soomaaliya khubaro dhinaca tababarada ah sida kuwan oo kale?
Ha, waa markii ugu horreysay oo imaanayaan. Weliba waa qolo heer sare ah, xul ah. Waxaa ku jira saddex safiir oo ka fadhiistay shaqada, oo mid ka mid ihi uu Soomaaliya safiir ka ahaa 1975-tii ay Soomaaliya ugu dambeysay. Adduunka oo dhan ayay maraan si ay u tababaraan diblomaasiyiinta adduunka. Marka waa guul gaartay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed.
Casharadan marka ay bixinayaan markii la qaato oo kale, maxaa soo kordhi karaya is leedahay ka wasiir ahaan dhinaca tayada diblomaasiyiinta Soomaalida?
Waxaa kor u kacaya tayada aqoomeed Iyo waxqabad diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, taasoo faa'iido u soo celinaysa wasaaradda, magaca iyo sumcadda dowladda Soomaaliyeed, faa'iidana u keenaysa dadka Soomaaliyeed oo wasaaradda arrimaha dibadda ay u adeegto iyo diblomaasiyiinta ay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihin.
Wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad. Welina barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, qeybaha hore ayaanu markaa maraynaaye. Markana ciyaartooyda gabdhaha Soomaaliyeed oo ka qayb galaya ciyaar kubadda cagta oo markaa lagu maamuusayo xuquuqda haweenka ayaa gaaray magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Africa, halkaasi oo si weyn markaa loogu soo dhaweeyey. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo weliba guddoomiyaha ciyaartooyda gabdhaha ayaa ka hadlay goobta, iyagoona markaasi si weyn markaa ugu mahadceliyey sida wanaagsan loo soo dhaweeyey iyo dareenkooda ku aadan in ciyaartaasi ay qayb ka noqdaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa galabta koox gabdhaha oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka yimid oo matalaya waddanka Soomaaliya, halkanna u yimid ciyaaro. Waxaan leenahay ayagii iyo wafdigoodaba soo dhawaada, kusoo dhawaada Cape Town, kusoo dhawaada dadkiinii oo aad idin jecel oo gacmo furan idinku soo dhaweynaya. Waxaana idin rajaynaynaa guulo wacan. Waxaan diyaar u nahay inaan wax walba idinka caawino intaa Cape Town joogtaan, haddii ahaan lahayd taageero, haddii ahaan lahayd sheeg facilities, wax walba. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada walaalahayn. Soo dhaweynaynaa.
Magacayga waa Cabdulaahi Guure Cabdulle. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa maanta aan kasoo qayb galo soo dhoweynta gabdhaha Somali National Football oo Zambia, Soomaaliya, South Africa iyo ma arkino wadamo intaas ay ma arkino ku cayaarayaan waddankan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar kale idinku soo dhaweyno airportka International Airport Cape Town. Waxaana garabkiinaan taagannahay, insha Allahu tacaala, haddii ala yidhaahdo Soomaaliya guul.
Maanta waxaa sharaf noo ah in aan magaaladan Cape Town, South Africa, kusoo dhaweyno kooxdii ugu horeysay ayaan leeyahay gabdho Soomaaliyeed oo waddankeena Soomaaliya ku matalaya kubadda cagta oo ciyaaro socon doona isbuuc iyo wax la jira ilaa 10-ka December waddankan kaga qaybgeli doona, inaan halkan kusoo dhaweyno kooxdaas oo loo yaqaano Golden Girls loo yaqaano, oo aad arkaysaan oo gadaashiira taagan gabdhaha qurquruxda badan. Runtii waxaa jeclaa lahaa inaan idhaahdo laba shayba waxa waaye waxaa ku tihiin cajiib. Kow, weliba saddex shay waaye. Kow, waxaan ogaalkayga 15 sanaa joogaa South Africa, waxaa tihiin groupka ugu horreeyey oo isboorti waddanka u yimidaa tihiin. Labo, waxaa tihiin groupka ugu horreeyey oo gabdho ah oo ayagana isboorti u yimidaa tihiin. Saddex, waxaa kaloo tihiin groupka ugu badnaayna waa tihiin oo isla socdaa tihiin. Marka groupka idinka numberkiina gaaraya 26 qofood weli ma dhicin. Ma fahamte? Maxay tooday guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale, maxay tooday aan salaanta maaragtay kow ka dhigo, iyo guddoomiyaha maaragtay kubadda cagta gabdhaha Golden Girls, Shaciima Salaal Maxamed. Waxa waaye shaqo fiicanaa wadaa. Aniga gabdhana waa ii joogaan, weliba waxaa idin raacinaa haddii Ilahay kuu runay gabdhahayga iyagoo dhowr iyo toban sano kadib ay xalay ii yimaadeen oo waxay ka yimaadeen Norway.
Maasha Allah.
Haddaynay soo raacaanay rabeen, laakiin waa daalan yihiin, laakiin waxay ballan qaadeen inay ciyaarta imaan doonaan, ay fiirsan doonaan. Mar gabdhihii oo dhan maxay tooda noo matalaysaa, garabkaagaan taagannahay insha Allah. Waxaan rabaa inaan maxay tooday markaan ku wareejiyo guddoomiyaha kubadda cagta gabdhaha kubadda cagta ee Golden Girls ku wareejiyo, kadibna ay guddoomiyaha ururka haweenka ay kusii wareejiso.
Bismillaah, magacayga waa Sheemaa Salaal Maxamed, gudoomiyaha Golden Girls Sport Center, gabadha oo ugu horeysa aasaasta kooxda kubadda cagta Soomaaliyeed. Maantana aad iyo aad u faraxsannahay inaan ka imaano ciyaaraha ugu horeeya oo internationalka ka qayb gali doono. Gabdhaha inaan soo wado oon ku dhiirigeliyo aad ugu faraxsannahay, iyo gabdho kale nala socdaan oo ka mid ah gabdho ka imaadeen London, ayagana inoo matalaya Golden Girls, aad ugu faraxsannahay. Dadaalkan iyo juhdigaan soo marnana ma ahan mid oo aad u yar, uu aad u dhib badnaay, laakiinse alxamdulilah maanta meeshaan rabna waa joognaa.
Qarankiyaa mataloona, haweenka Soomaaliyeed aa mataloona. Aadna waxaan u faraxsanahay in waxaan rajeyn doonaa inaan guul Soomaaliya u soo hoyin. Ciyaaraha waxaan ka qayb galaynaa afar dal waaye oo ka mid ah Zambia, Zimbabwe, South Africa, anagaa ku afara Soomaaliya. Marka waxaaba ciyaarta oo Human Rights Cup, marka xuquuqda haweenka meeshaasayna kusoo aadaa, xuquuqda insaanka. Marka waxaan rajeynaya insha Allah guul.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Ikhla Ismaaciil. Waxaa ka imaanay maanta London in England. Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay adoo ku dar, but maanta waxaan u imaadnay inaan ka qayb galno kooxda oo ugu horeyso oo Soomaalida u ciyaarayo insha Allah, oo naago ah oo gabdho fiican ah oo qurux badan oo si fiican u ciyaari karo insha Allah. Shaymaas waa wax badan samaysay oo ku tacabtay, wallahi billahi shaqo fiican bay wadaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsannahay annagoo ah gabdho Soomaaliyeed, hooyooyinkii oo la socda, inaan ka soo degano magaalada Cape Town si aan uga qayb galno tartanka cayaaraha gabdhaha Africa, oo aan rajaynayno haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed hooyooyinkoodii inaan guusha koobka qaadi doono insha Allahu tacaala. Waxaan ku faraxsannahay in gabdhihii Soomaaliyeed iyagoo matalaya gabdhaha Soomaaliyeed ay ka kala yimaadeen qaaradaha Yurub iyo Soomaaliya inay ka yimaadeen. Taana waxay ku tusaysaa Soomaaliya inay horay u martay oo adduunka ay la tartamayso, oo meeshaan ay ka turjumayso gabdhaha maanta usoo bannaan baxay oo kharashka tigidhka iska soo bixiyey oo qaarkood soo daynsaday oo halgan dheer soo galay inay matalaan magaca Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya ay kor u qaadaan ee tusiyaana adduunka Soomaaliya inaysan ahayn goob la isku dilo ee ay tahay goob fan, cayaaro, horumar iyo bini'aadanimo ay taallo. Waxaana ka turjumaya gabdhaha yaryar ee quruxda badan ee is u soo saftay inay matalaan magaca Soomaaliya. Soomaaliya shanta qaaradood ay ku nooshahay. Maanta waxay gaartay heer ay iyadu isu xil saarto inay magaca Soomaaliyeed kor u qaado. Gabdhaha Soomaaliyeed dalka markuu burburay iyagaa sabata bixiyey, haddana ayagaa ka shaqaynaya horumarka dalka oo u taagan. Soomaaliya dib uma noqonayso. Soomaaliya way tagto,
Tagto figta sare tagto, heya tigsato isku tiirsato, tilaabinimiyo tawfiiq baa la helay.
Hagaaguli barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa saaka iyo dunida telefishinka qarankaadna waa naga daawanaysaan. Markana gobolka Bakool ayaanu aadaynaaye. Dad kor u dhaafaya ilaa lix qof ayaa lagu soo waramayaa inay u geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka ka oo ka dilaacay deegaanka Caato oo markaa ka tirsan gobolkaasi Bakool. Waraysi ayaa waxaa arrimahaasi aynu kala yeelanay kusimaha guddoomiyaha gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo uu la yeeshay wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolkaasi Bakool, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Walaynu aada daawano.
Horta guud ahaan gobolka Bakool sanadkan may ku heleen roob. Roobkana hooba qobado faa'iidihii khasaare baleeyey cudur dilaaca kora inka faa'iidiisna dadka iyo deegaanka baka noolaade. Hati meelooyinka daran deegaanka Aata may ku dilaacay shuban biyood. Ilaa hata maylanin sheego dhimasho 7 qof oo shan ciyaal iyo lama qof oo weyn dhimadeen. Hab yaraatee walhan gurmaday hata gurmad la tilmaamo karo ma jara intaas hadda.
Ma eta sababto oo dadkaasay dhamadeen?
Walwa meelo hooba roob da'a haddii ogdi kuleelo jara, kuleelaha hooba wala bilaawday, shuban biyooda bilaawday, shuban biyooda ku dhihi dadkaasna saasa ka dhimadeen. Ilaa hata waa lahan gurmaday una tilmaamo korno ma jarna, hata hay'ado on baaqna fadaan.
Deegaanka Caata deegaan nooc ee system adeegyadii oo bulshada wal ku helay?
Deegaanka Aata waa deegaan hooskooyo degmada Rabdhuure. Sida lagu warqabo Aata may xuduud lataha Garasweyne, meelo fara badan deegaanada hata xorta oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama dowladda federaalka galanta kaga kumid yihiin. Dadkii nawaaxigaasi ilaa Lehelow ilaa dhulkan mehan qeexana dhanaga Aateen qeexan. Run ahaantii dad badan meeloon iska seedi shubanka hooba bilaawdayna qofaan gurmadi ilaa hata ma hayn.
Gudoomiye, Caata adeegyadii oo caafimaadka Wala ku bilaawna wala ku jareen.
Okay, sidaanu ku warqabno hay-addan ICF wala bilaawasan, laakiin ma dhamaystirin. Hay-adda kale Xidig leero oo iyan local NGO yana wala bilaawtay hataba wal gurmud ee wala JT. Markan hay-adaha samafalka guud ahaan UNICEF, ICF, Xidig iyo hay-ad kasta oo dhinaca caafimaadka qaabilsan wala inka baaqana in dadkaasaan gurmudan meelaha xaalad halis ew xaalad ku teeginayo.
Intii oo bilaawan hata shuban biyoodkan iyo dhibaatadan ku hor deegaanka dadka degan xaaladiyo tan nololeed tan bani aadamnimo sahayd.
Okay, run ahaantii deegaanka may kayaala meel xuduud ee kayaala aatada nolola dadka iyadaan liidata wal gargaar iyo haysadaan may argaw. Waa deegaan hooskayo maamulka gobolka Bakool iyo ku tirsanta wal hangurmaday hab yaraatee nolola dadka iyadaan liidata. Dadkaas ma baahan yihiin in la hangurmado haddii dowladda Koonfur Galbeed nagada fadi iyo haddii dowladda federaal iyo haddii beesha caalamka hay-adahoos humanitarian ka qaabilsan in la hangurmado lan baahan yihiin.
Dhibaatada oo shuban biyoodka hata dadka aan dhamadan awlaadan badan ma arag meelo ka eka maskaal arag oo sii socoto dad meelo jiifi jaraano ilaa hata cudurka meelo ku sii jara.
Wal isbitaal hab yaraatee oo jara ma jiran, meelo jiifiyona ma jiran. Walaa eed bukaansho liida walahan qaaday dhinaca Albert iyo lan qaaday. Runtii dadkaasi geeka ma baahan yihiin in gurmada aan baahan yihiin. Hay-ad caafimaad oo sadhab aan ku shaqeysa deegaankaas ma jiraan.
Deegaanka Caata keliya ayaa hata dhibaatadaas ay ku jartaa mise deegaano kale iyo deersis?
Dhibaatada hata ninka daran wala waa deegaanka Aato waay oo 7 qof dhimasho, 5 ciyaal yihiin ilaa qof weyn.
Xiriira haddii aad la soo badiyo hata xaaladda maylakinka sheegahay oo dadka oo shubanka xarididahay tiradiyo iyo meelilan qaadahayo.
Okay, mar guddoomiyaha deegaanka una la xiriirni maynin sheegay dhimasho 7 qof aan sheegay, shanna ciyaalo, lamana dad wiinu. Marka hay-ado samafalka especially han Elberde iyo kuwa Xudur iyo kuwa dowladda goboleedka Koonfur Galbeed roogo balan sheegane in dadkaas gurmad degdeg ah laladeera lahan gurmad aan baahanyin.
Mayba sheegday dadka qaar intii oo deegaano oo amni hayna mase Al-Shabaab galanta ka hayt intii oo yo roogaan dadkaas oo kale salageysi kor gurmad.
Dadkaasi ma inqaxeen meelaha ta una sheego oo dhibaatada ku teegan anqaxeen nawaaxigaas oo dhanba dadkii deganay oo meelo galanta Al-Shabaab ku hay ma baahan meelo dowladda galanta ka haysada Aato oo kale. Aatana dadka ka fara badan iyo kuleelahan dhi iyo shubankaas ka dilaahay.
Gudoomiye, xaaladda guud ahaan ee deegaanada oo gobolka Bakool hata meel ka tilmaami karo?
Okay, run ahaantii guud ahaan gobolka Bakool sanadkan ma helnay rooba helnay, roobna hooba dhigi khasaare iyo faa'iidaba leeyihin. Meelo hata dhibaato ninku sheego meelo aatilayo haddii magaala madaxda gobolka Bakool aanu ku hadal xaafadda Bulow leeraa iyo mar biyo safaylahan galeen dad badanna ha ku barakaceen hata ilaa hata may socda gurmad iyo socda.
Dhinaca oo amniga markii la Bakool inta badan jititeediis eedan shal hirinin bal intay walmarahayaan?
Okay, sida lagu warqaba hadda magaala madaxda horta degmada walaneenka daran una sida degmo xornin ah degmada Ceelbarde iyo degmada Waajid iyo degmada Xudur intaba may ka jaraan go'doon ka jaran madii lagu reebo degmada Ceelbarde oo dhanka xuduudka noo higdi maahan. Waajid iyo Xudur may ka jaraan go'doon dhab ee ka jaran. Xudur may infoon jidkan Beledweyne muddadii hati laha dhaafi oo roobabka bilowdeen muddo 3 bilood ka saman wal raashin ha gale male hata madii kasta roobka jidka enjegiya walaa baabuur ha galeen. Amniga guud magaala madaxda gudaha Xudur, Ceelberde iyo Waajid intaba gudaha 100% amni jafayley. Nawaaxigana jidadka wala goyo nabadjidku yoona qorshaha way wadada qorshe way la wada in laku sifeeyay haddii dowladda federaalka nagada fadhi haddii Koonfur Galbeed nagada fadhiba.
Maadaama oo gobolka Bakool inta badan xoolo dhaqato iyo dad oo beeraley dad inta badan yihiin, roobabkeena qubadeen deegaankan dhibaato badan oo dhinaca abaari laha ku sheegay xaaladiis in war isku bedelayaan ma muuqato?
Insha Allah runtii alxamdulilah ilaahay mahadiis waay roobkii deertan indhaay wala fadlaan beero in hanin gohan xoolana daaqnin helan waan rajada eedan faylata.
Gudoomiye, gabagabadii hay-ada oo samafalka Bakool ku howlgalayaan iyo guud ahaanba ahaan oo dad caawiya may farmayaan faraasa maadaama oo hata dad bani aadamaba shuban biyoodka sayoon dhamadeen?
Okay, meel bini aadanka dhamada in lahan gurmada xaqu hay-ado samafalka haan Bakoolka sugun iyo dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-ado caalamiga oo dhinaca bini aadanimada qaabilsan maynka baaqana in dadkaasaan gurmad.
Wagaag daawadayaal, qeybaha dhexe ayaanu maraynaa ee Saaka iyo Dunida. Telefishinka qarankana waad naga daawanaysaan. Markana qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa kulan marka ay ku taageerayaan Waxqabadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidii loo garab istaagi lahaa dowladda xilligan jirta waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Qaar ka mid ah waxgaradka kulankaasi ka qayb galay ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Dhiiri gelinayo dhismo Galmudug la wada leeyahay oo ku dhisan cadaalad, sinaan, isqadarin iyo cid kastoo xuquuqdiisa hesha, kaasoo dowladda federaalka maanta Ilaahay ku ilhaamiyey waddadaas in ay juhdi badingeliyaan. Intaa kadib qodobo yaryar baan taaban doonaa. Shirkanna waa beesha reer Fiqi Maxamed, oo reer Fiqi Maxamed waa badan yihiine, waa reer Fiqi Maxamed Bari, waa reer Xeraale. Waxaa shalay bisha labadeedii, bisha 12aad labadeedii shir lagu qabtay oo ay niman odayaali ay ku qabteen iyo dad tiro badan, dad koox ah, gobolka Galguduud, magaalada Dhuusamareeb. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa wixii ay ka sheegeen. Waxaa ka hadlay nin sheegtay ugaas, waa Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen, waa nin aniga aan isku jufannahay oo raas hoose aniga iyo ah. Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen taariikhda sida lala socdo 1936dii uu dhashay. Waa nin da'ah, waa nin ay fiican tahay aakhiradiisa iyo adduunkiisaba inuu u tiro. Soomaaliya aanu dhex degenaayo, samada ma joogno. Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen ma ahan ugaas reer Fiqi Maxamed doorteen, mid Surana ma ahan, mid Cabdallana ma ahan. Beendoodana been buu dhaartaa baa la yidhi. Aabihiis Xaaji Xuseen Sheekh Ibraahim weeye, waa aniga in adeer labaadkay, nabadoon buu ahaa. Aabbihii Sheekh Ibraahim buu ahaa, nin ahlu dariiqaa culumaa buu ahaa. Fiqi Xasan baa dhalay oo culumuu ahaa. Sanad taariikheed oo dhaqan oo ay iska dhaxleen ma jirin, asagaa aabbihiis baa nabadoon ahaa. Meel ugaas loogu doortay ugaaska beesha sadaa jooga.
Aan soo dhaweyneynaa oon bogaadinaynaa haddaan nahay bulshada degmada Xeraale, gaar ahaan gabdhaha ku nool degmada caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaan soo dhaweyneynaa annaga oon taageersanahay go'aanka ay ka gaartay dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta beesha Surre doorashada dalka ee wasaaradda arrimaha gudaha ay mas-uulka ka tahay. Cid kasta oo isku daydo inay macnihii ama calaaqaad geliso ama muran geliso ama wada hadal geliso, ma ku garab siinayno. Maxaa yeelay annaga waxaan nahay bulsho aada ugu nugul colaadaha iyo dhibka isi soo tartaray ee soo laalaabtay. Mar kasta nabadda ayaan la jirnaa. Wixii ku saabsan doorasho waxaa iskale go-aankeeda wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta beesha degmada Surre ee beesha Surre ee kasoo jeeda gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Xeraale iyo deegaanada hoos yimaado. Wax siyaasada annaga kama hadlayno, laakiin waxa aan halkan maanta usoo muujiyey oo shucuurtayda ay halkan isoo taajiyaya waxay tahay dad ku hadlay hadallo aan wanaagsanayn, haddana dhex keenay social media, ayadoo weliba dadka qaar aada loo aflagaadaynayo. Waa ogtihiin degmada Xeraale waxaa soo maray dhibaato aada u baaxad weyn oo dad badan waxaa waaye galaafatay noloshoodii, khaasatan dadka deegaanka Xeraale ku nool. Marka la yidhaahdo waa dad ayaga dhan wada dhashay oo aan ahayn dad macnihii qabaa'ilo isku dhex jirjire ah. Waa hal qabaa'il. Beelweynta reer Fiq Maxamed Bari ayaa degta degmada Xeraale iyo deegaanada hoos yimaado. Dhibaato waxaana soo martay aada u baaxad weyn. Dhibaatadaas qof kasta oo lug ku lahaa alla ayaa kula xisaabtamayo. Ma doonayno qof gadaal noo celinaayo.
Isugu yimaadeen oo sabab u ah taageerada dowladda iyo dacniga carabyada liita shala lagu dacniyey oo aan dhegaysanay oo annagu meediyaha aan ka arkaynay. Horta dowladda marka hore warkaygu wuxuu u badan yahay raalligelin. Cid kasta oo carabyadaasi gaareen waan ka raalligelinaynaa dowladda, min madaxweyne ilaa agaasime. Horta waan u mahad celinaynaa, waana ka raalligelinaynaa, gaar ahaan shakhsiyaadkii la taabtay oo uu ugu horeeyey guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Cabdalle Cawad, xildhibaanada kale oo beesha ka soo jeeda oo juhdiga badan ku bixiyey in Xeraale iyo dadka joogaa nabad Iyo si saxan wax u qaybsi ay ku wada noolaadaan waxna ugu qaybiyey. Waxaan leenahay mahadcelin ka bacdi oo aan uga mahad celinayno waxqabadkooda, waxaan leenahay raalli ahaada 100%. Waa dadkii aad wax u qabanayseen ood adinku guryahooda ku celinayseen dadka idin aflagaadaynaya. Marka ka raalli ahaada, ka raalli ahaada 100 jeer, waa idinka raalli gelinaynaa. Waxaan kaloo raalli gelinaynaa wasiirka arrimaha gudaha, ninka la Cabdi Maxamed Sabriye, oo iyo waxaan kaloo mahad waxaan kale oo raalli gelinaynaa guddiga doorashooyinka Galmudug iyo cid kasta oo aflagaadadaas gaartay. Waxaan kale oo raalligelin rasmi ah ka raalli gelinaynaa ugaaskayaga, Ugaas Cabdulaahi Cismaan Cali, oo shalay carab aan fiicnayn lagu yidhi, dadku waa wada maqlahayay, waa qaatil. Hadalkaas lagama hari doono, kolleyba waa la isku haystaa, ama ugaaskaa qaatil noqon doona ama ninkii ku sheegay baa xabsi geli doona.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo markaa kulan ballaaran oo lagu taageerayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku yeeshay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaanu weli ku guda jirnaa. Markan dowladda hoose ee Xamar ayaa diyaarisay gaadiid gurmad deg deg ah si markaa looga hortago haddii ay dhacaan roobab markaa la filayo inay ka da-aan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwa oo macquul ah saameyn ballaaran inay yeeshaan, taa oo markaa looga hortagayo gaadiidkaasi deg dega ee dhinaca gurmadka. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta ayaa waxaa noo diyaariyey Nuur Siciid Tahli.
Dowladda Hoose Xamar ayaa soo bandhigtay dhammaan gaadiidka kala duwan ee heeganka ugu jira maareynta magaalada iyo u diyaargarowga roobabka mihigaanka ee la saadaaliyey in uu dhowaan di'i doono, kaas oo la sheegay in uu wato dabeelo xoogan, lagana cabsi qabo in uu saameyn ku yeesho caasimadda iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kormeer uu u korgalayay xaaladda caasimadda ku maray qeybo badan oo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo ay kormeerkaasi ku welinayeen gaadiidka kala duwan ee loo diyaariyey arrimaha la xiriira maareynta musiibooyinka iyo bilicda caasimadda. Kormeerkaasi kadib waxa uu duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish booqday xarunta gaadiidka dowladda hoose Xamar iyo warshadaha, booqashadaasi oo ay ku welinayeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose Xamar. Waxa uuna warbixin quseeya xaaladaha gurmadka degdega ah iyo u diyaargarowga roobabka la filaya ka dhageystay agaasimayaasha gaadiidka iyo dabdemiska.
Mudane guddoomiye, waxaan maanta heegan buuxa gelinay dhammaan shaqaalaha gurmadka degdega iyo gaadiidka gurmadka degdega oo isugu jira debdemisyada, ambalaasyada, booyadaha iyo agabka kale sida cagafyada iyo gaadiidka kale loo isticmaalo meelaha ay wax ku xanimaan shaqbaalka dhibaatooyinku ka dhaco. Runtii mudane guddoomiye, shaqaalahan waa shaqaale 24-ka saac heegan ku jira. Waxaan u diyaarinay qaab shifti ah ama nidaam shifti ah 24-ka saac ay ku jirayaan shaqada.
Gaadiid ahaan annaga noocyada kala duwan ee gaadiidka waxaan haynaa ilaa 170 gaadiid ah. Tirada guud marka loo hadlo waaye, qaar dhaqangal ah, kuwa howlgab ah iyo kuwa hadda shaqeeya isugu jiraan insha Allahu tacaala. Gaadiidkaas hadda mahadi ha kaa gaarto qarashka aad soo hormarisa 20,000. Gaadiidka hadda maanta inoo shaqaynaya, kuwa degmooyinka jira oo nadaafadda kala shaqeeya sida gaarka ah, kuwa waddooyinka Maka Almukarama iyo waddooyinka kaloo muhiimka ka shaqeeya, kuwa ka shaqeeya insha Allahu tacaala goobaha maaragtay bulaacadaha oo biyaha qaada, kuwa nadaafadda xeryaha ama dowladda mas-uuliyiinta ka qaada, intaba gaadiidka hadda noo diyaarshan waa 35.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Xerada dowladda hoose ee gaadiidka dowladda hoose iyo qalabka dowladda hoose iyo warshadaha dhammaan ay yaaleen oo galabta lagu soo bandhigayo gaadiidka dowladda hoose birta culus iyo kuwii gurmadka degdega ahaa oo dib u dayactir lagu sameeyey, dhammaanna la wada howlgeliyey, una diyaara inay u adeegaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir sidii horeba ay ugu adeegi jireen. Dhammaantood ayagoo wada nadiifa wada shaqaynaya ayaa galabta halkan lagu soo bandhigay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish Waxa uu ka hadlay sida ay dowladda hoose Xamar diyaar ugu tahay in ay bulshada ugu khidmayso si hufan.
Dhammaan qalabkeennu mid iyo laba maahane inta kale inay diyaar noo yihiin. Waxaa naloo sheegay berrito oo ah 4ta December inay roobab mahigaan ah ay nagu soo socdaan. Marka si loogu diyaar garoobo waxyaabaha imaan kara oo bulshada waxyaalaha u ah ayaan u diyaarinay dhammaan gaadiidka qaybaha kala gedisan ee gobolka Banaadir. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasimaha guud ee howlaha guud iyo dhammaan inta ka shaqaysa arrimaha howlaha guud. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, iyo xogeyaha guud iyo agaasimayaasha dhammaantood oo si isku duubni ah u soo bandhigay howlkarnimo, daacadnimo. Taas ayaana ah midda noo suuro gelisay inaan dhammaan dib u istaarno waxyaabihii naga kala daadsanaa ama naga ciladeysnaa ee ay lahayd dowladda hoose.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Nuur Siciid Tahliil aad buu umahadsan yahay markaa warbixintaasi inoo diyaariyey. Barnaamijkan ayaana ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markan xubintii cayaaraha ayaanu aadaynaa. Waxaa diyaar ah oo markaa idinku duwaya Xabiib Axmed Cali, oo kolley Boxing Daygii ayaa bilowday oo ciyaaro adag baa jiri doonay. Bal Xabiib, soo dhow. Waa hagaag, barnaamijkeenii ayaan ku guda jirnaa. Waa idinka raalgelinaynaa waktiga oo markaasi weli inoo suuragelin in aan isboortiga idiin soo gudbino. Markan waxaan ku laabanaynaa dhinaca iyo warbixinadeena isboortiga, dib ayaan ugu soo laaban doonaa iyo weliba akhbaaraadka dibadda. Balse Soomaaliya ayaa ka qayb galaysa sanadkan shirweynaha isbeddelka dhinaca cimilada adduunka oo markaa ka socda magaalada Madrid ee dalkaasi Spain. Agaasimaha guud ee deegaanka iyo weliba isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa u waramay waryaheena Musdaf Waracadeeye, isagoona ka waramay shirka sida ay uga qayb galayaan iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga filan karo inay ka soo baxaan.
Aada umahadsan tahay. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan shirweynihii 25aad ee adduunku isugu imaanayo oo looga hadlaayo saameynta ba'an ee ay keentay isbeddelka cimilada. Shirkan waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo 193 waddan. Dad dhowr iyo toban kun oo qof ka badan ayaa shirka kasoo qayb galay. Shirku wuxuu biloomay shalay, wuxuu dhammaanayaa 13-ka bisha haddii la yidhaahdo. Waxaa looga hadlayaa isbeddelka cimilada saameynteeda, maxaa see looga hortegi karaa, waa in maxaan ku dhahay shaqooyin badan la qabtaa. Wadamadu marka waxay kala baranayaan in qaababka kala duwan ee maaragtay mitigationka iyo adaptationka, oo ah qaabka loo yareyn karo, for example mitigationka haddii problem climate change uu dhaco, iyo qaabka adaptationka oo loola qabsan karo markii wixii dhacaaneen wadan ahaan aan ula qabsan karno, sida waxyaabaha dalkeena ka dhacaya marka hadda ugu dambeysay Beledweyne ka dhacday oo ahayd supportiga tirada badnaa ee adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo dadkeena Soomaaliyeedba ay la garab istaageen dadkii climate shockska ay saameynta ku yeesheen.
Isbedelada. Waayahay, marka yaa ka qayb, Soomaaliya yaa uga qayb galaya? Xubnahaad adigu ka mid tahay, noocaad isugu jirtaan?
Hagaag, shirkan waa xawayaan shirka isbeddelka cimilada waxaa soo qaban qaabiyey United Nations Convention on Climate Change secretariatkooda, waxaana focal point Soomaaliya uga ah agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Anigoo ah agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaana hogaaminaya wafdigan. Hadda waxaa ila socda laba khabiir, Doctor Cali Daawud Maxamed iyo Doctor Cali Cabdullaahi Warsame, labaduba laba qof ku xeel dheer arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada tobanaanka sano u dambeysay ama 20-ka sano u dambeeyay ka shaqeynaya waaye.
Dad kale oo intaa ka badanna waxaan rajeynaynaa inay nagu soo biiraan sida qorshuu yahay, oo aan rajeynayna xataa ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu yimaado haddii Ilaahay qadaro.
Waaya, shirka ilaa imisuu soconaya? Muddo intee leeg buu soconayaa shirka?
Shirka wuxuu bilowday preparatory meetingnadii hore ama shirarkii lagu diyaarinaya isaga way soo socdeenba sanadkan. 25-ka bisha ayuu soo bilowdeen, laakiin official wuxuu furmay shalay oo ahayd 2dii December. Waxaa furay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa jooga madaxweyneyaal ilaa 10 madaxweyne ah. Wuxuu socon doonaa muddo 2 usbuuca, 13-ka bisha ayuu soo gabagaboobi doonaa. Intaas wadamadu waxay soo bandhigayaan aragtiyahooda iyo qaabab kala duwan. Deeq bixiyayaasha caalamka oo arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada dadweynaha kala shaqeeya ayaa gutigoodooda jooga. Ilaa maanta waxaa la kulanay dowladda Qatar oo xiriir dowlada dowladda Soomaaliya, runtii qeybtooda deegaanka waxay na tuseen runtii soo dhaweyn wanaagsan iyo inay nala shaqeynayaan, wax badan nagala qayb geli nagala qayb qaadan doonaan. Waxaan kaloo la kulanay Islamic Development Bank. Waxaan kaloo la kulanay hay-adda adduunka uqaabilsan deegaanka ee la yidhahdo Global Environmental Facility, GEF loo soo kaabiyo. Waxaan kaloo rajeynaynaa intaa maalmaha aan joogno halkan aan la kulanno ilaa iyo dhammaan deeqbixiyaasha arrimaha deegaanka ka shaqeeya. Runtii Soomaaliya waa waddan weyn oo dhibaatada labaad markii laga yimaado security-ga ay ku yeelatay isbeddelka cimilada iyo dhibaatada deegaanka. Waxaan rajeynaynaa inaan xiriiro fiican la yeelano iyagoo dhan si aan uga helno support fiican ama caawinaad fiican oo aanu kula tacaalno arrimaha dhibaatada deegaanka taagan iyo isbeddelka cimiladu ay keeneen.
Waayahay, idinku adigoo agaasimihii deegaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, maxaad idinku la shartagaysaan shirkaas? Maxaa idiin diyaarsan oo qorsho ah oo aad Soomaaliya ku matalaysaan?
Shirkan annagu waxaan la tegaynaa wixii aanu ka qabanay deegaanka intii hadda aniga aan agaasimaha ahaa. Runtii shuruucdii baan diyaarinay oo hadda 20kii beri, 2 isbuucood mise ka hor aan Xamar kusoo gabagabaynay, taasoo aan dhammaan la tashiyo kala yeelanay dadka daneeya deegaanka ee dalka Soomaaliya. Siyaasadda isbeddelka cimilada oo runtii iyadana guul weyn ah ayaan rajeynaynaa inaan markaan aan soo noqono insha Allah iyadana aan validationkeeda iyo ansixinteeda aan bilowno. Riboodyo badan oo dalalka adduunka oo dhan oo dadka heshiiskan ku midoobay, conventionkan ama heshiiskan ku midoobay laga rabo baan gudbinay. Kii ugu horreeyay sanadkan bishii January baan gudbinay oo waxaa la yidhahdaa National Initial Communication on Greenhouse Gas Emissionska, oo la dhiilgaraynaya, maxaan ku dhahay, isheeg, emissionska ama qaaca ama wasakheynta hawada u geysanayaan in sectorska kala duwan ee dalkeena, sida warshadaha, maxaan ku dhahay, isheeg, xanaanada xoolaha, transportationka, activities ka dhaca dhinaca beeraha, wasakda, waxaas oo dhan. Kaas waan gudbinay, runtii achievement weyn buu ahaa. Mid kaloo hadda aan wadno oo update ku saabsan kii hore aan gudbinay, maxaa iska bedelay inta sanadkan ilaa January laga soo bilaabo, ayaan asagana aan la share garaynaa. Waxaa kaloo jira qorshe kaloo caalamiya oo waddan kasta laga rabo, National Determinant of Contribution la yidhaahdo, NDC loo soo gaabiyo. Meeshan waxaa joogtaa group dhan oo ka shaqeeya NDC partnership la yidhaahdo. Iyaga meeting gaara ayaan la yeelan doonaa. Marka wixii aan qabanay iyo wixii, maxaan ku dhahay, isheeg, adduunku qabsadayna waa arkayna, wixii aan qabanayna waa la wadaagnay. Wixii, maxaan ku dhahay, isheeg, ugu weyn oo halkan hadda Soomaaliya ay ka helaysana waxa weeyaan saaxiibo inay ku yeelato, inay isheeg partnership iyo dad ay la xiriirto oo kala shaqeeya waxaan oo khibrad u lah aan ka helno, iyo maxaan ku dhahay, isheeg, inaan baahideena dhibaatada deegaanka, hadday dhinac noqoto dhirta la jaraayo, hadday noqoto wasakda, ama midda biyaha ha noqoto ama midda hawada ha noqoto oo runtii aad u badan, iyo hadday noqoto, maxaan ku dhahay, sheeg, burburka land degradationka waxaa la yidhahda, dhulka burburka ku imaanaya, hadday noqoto, maxaan ku dhahay, sheeg, dhibaatada loo geysanayo noolaha kala duwan, biodiversity-ga, ama badda ha ku jiro ama beriga ha joogo, waxaasoo problems oo deegaankeena haysta ayaan aan la share garaynaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaan aan soo dhaweyn fiican iyo wada shaqayn wanaagsan ba aan la yeelano dhammaan dadka shaqeeya deegaanka ee adduunka oo dhan.
Waayahay, ugu dambeyn agaasime, dabcan adduunka shirkan oo kale iyo shirar ka horreeya muddooyinkii lasoo dhaafay isbeddelka cimilada iyo dareenada ku aadan aad buu caalamka xoogga u saaraya, u hadalhayay. Soomaaliya si gaara marka saameynta cimilada iyo isbeddelkeeda laga hadlana, Dareenno badanaa ka jiro oo xitaa deegaanka oo kale jarista dhirta iyo waxyaabaha ka mida saameynta ugu weyn bay ku leeyihiin. Marka dareenada guud ee dadka ama dowladaha shirka ka qaybgalaya oo Soomaaliya ay qayb ka tahay iyo qorshooyinka mustaqbalka dhow ama kan fog looga hortagayo, maxay tahay qadiyadan?
Aadaa umahadsan tahay, waa su-aal fiican walaal. Runtii deegaanka adduunka oo dhan halkan jooga oo shalay oo ugu horreeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxay ka walwalayaan waxa weeyaan heerkulka sii siyaadaya ee ka imaanaya, maxaan ku dhahay sheeg, isticmaalka aynu isticmaalayno warshadaha iyo sectors kale ee dhibaatada u geysanaya. Adduunkuna waa globally, maxaan ku dhahay sheeg, waa hal qaarad buu isku yahay maanta. Waa dhibaatada ka dhacda meesha hadda aan kala hadlayo Spain iyo dhibaatada Soomaaliya ka dhacda ee deegaanka loo geysanayo waa isku wada mid runtii. Marka sidii loo si wada jira looga wada hortegi lahaa oo gas emissionska uusan uga badnaan lahayn 0.2 meesha hadda wadamada qaybtood ka yahay 10 iyo wax ka badanba ayaa la rajeynayaa, oo aad, maxaan ku dhahay, loo rabaa in loo yareeyo warshadaha wax soo saarkooda dhinaca qiica hawada ay kusideen in la yareeyaa la rabaa. Dhir badan in la beero baa ii sheeg lagu baaqay si, maxaan ku dhahay, ii sheeg, loo helo qurux badan iyo roob tiro badan. Maxaan ku dhahay, waxyaabo kaloo tiro badan oo dee shirka weli bilow waaye oo soo socdana waa jiraanin. Marka runtii dad adduunku dee walaac weyn ayaa ka jira. Sidaa ogtahayna Soomaaliya wadamada ugu horreeya ayay kamid tahay oo climate change-ga ama isbeddelka cimilada saameynta ku yeelatay. Waa garanaynaa hadda wixii Beledweyne ka socda, waa garanaynaa hadda waxyaabahan hadda ii sheeg duufaanaha hadda maanta u dambeysay soo baxayay oo dhinaca xeebaha ka jira oo digniintooda haddaba already la dirayo. Marka waxaasoo dhan baa walaac laga muujinaya. Runtii waxaan rajeynaynaa in wax laga qabto, adduunku uu isugu tago si wadajira.
Waa hagaag, barnaamijkeena qeybihii ugu dambeeyay ayaanu markaan isa soo gaarnay. Akhbaaraadka dibadda xubintii ahayd ayaanu markaan aadaynaa. Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.